Xukuumadda Somaliland waxay dhowaan heshiis ku kacaya 70 milyan oo dollar la gashay shirkadda magaceeda loo yaqaano Mahrat Investment, taas oo dib u dhis ku sameynaysa madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Haddaba waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku saabsan shirkadda lagu wareejiyey qadaraaska madaarka Hargeysa. Dhinaca kale, warar aan sugnayn ayaa waxay sheegayaan in shirkadda heshiiska rasmiga ah lala galay aanay ahayn shirkaddan ee ay tahay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, taasoo aan Somaliland sumcad wanaagsan ku dhex lahayn. Haddaba warbixinteennan waxaynu kaga warrami doonaa guud ahaanba xogaha ku saabsan dib u dhiska madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, oo dhaqaalaha dib u dhiska lagu sameynaya lagu qiyaasay 70 milyan oo dollar. Shirkadda Somaliland ee heshiiska la gashay ayaa iyada lafteeda waxaa dul hoganaya tuhmo waaweyn, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay falal musuqmaasuq ka geysatay mashaariico hore oo ay ka fulisay Somaliland, islamarkaana ay fashilmeen. Bishii Sebtembar ee sanadka 2025-ka ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ku dhawaaqday inay heshiis kula gashay dalka Imaaraadka Carabta shirkad garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku maalgelinaysa lacag lagu qiyaasay 70 milyan oo dollar. Waxaana la soo bandhigay sawirada dhowr qof oo ajanabi ah oo wasiirada xukuumadda ka socday halkaasi heshiis kula galay, balse waxaa yaab noqotay kadib markii shirkaddaasi wax tixraaca laga waayey, taasoo dood badan ka dhex abuurtay dadka isticmaala baraha bulshada. Dhinaca kale, wasiiradii heshiiskaasi galay ayaan wax faahfaahin ah ka bixin kadib markii ay dalka ku soo laabteen. Mar kale xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in maalmo ka hor shirkaddaasi ay magaalada Hargeysa kulamo kula yeesheen, inkasta oo aan wax war aan laga helin. Shacbiga Somaliland ayaa isweydiinaya sababta xukuumaddu u qaranayso heshiiskan muhiimadda weyn ugu fadhiya, islamarkaana lagu dhisayo garoonka ugu weyn Somaliland ee ku yaala caasimadda Hargeysa. Warar aan rasmi ahayn ayaa sheegaya in shirkadda sida dhabta ah heshiiska loola galay ay tahay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, taas oo aan sumcad wanaagsan ku lahayn Somaliland. Shirkaddan oo lagu magacaabo Favori ayaa ah shirkad si weyn uga soo horjeeda madax bannaanida Somaliland, islamarkaana dowladda Soomaaliya heshiisyo waaweyn kula jirta, waxaana ay qayb ka tahay ubuucda ugu weyn ee xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga.